Maxay dadkeennu u taageeraan qabiilkooda in ka badan inta ay taageeraan dowladooda? Waxaa laga yaabaa inaad ku jawaabto, dowladoodu uma qabato waxa uu qabiilkoodu u qabto. Waa sida dad badani ay qabaan. Laakiin anigu waxaan qabaa fikir ka duwan kaasi, oo xataa haddii dowladoodu u qabato inta maanta uu qabiilkoodu u qabto, weli waxay sii taageeri doonaan qabiilkooda. Sababtuna waa in nafta aadamuhu ay jeceshahay in guulaha iyo waxqabadyada wanaagsan iyada loo tiiriyo ama waxqabadka ammaantiisa badh laga siiyo oo lagu sunto. Tusaale ahaan, haddii aad tahay sarkaal ciidan, waxa aad jeceshahay inaad u muuqato geesi hogaamin kara ciidanka, laakiin ammaanta sarkaal fiican ma aha mid bilaash ah. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad gasho dagaallo badan oo aad ku guulaysato. Laakiin qabiilkaaga waxaad ka heli kartaa ammaan bilaash ah oo aanad waxba qabanin, sida laandheere ayaa tahay, waxaad tihiin reer wanaagsan, gob ayaa tihiin iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaad kalood ammaan ku heli kartaa shaqo aanad adigu waxba ku lahayn qabashadeeda, sida in qayb ka mid ah qabiilkiinu ama reerkiinu intay dagaal galaan inay guulaystaan. Markaas ayaa lagugu sifaynayaa inaad tihiin geesiyaal iyo dad wax iska celiya oo wax iska dhiciya. Si ka duwan haddii dowladdu wax qabato, shaqsiga laguma lifaaqo ammaanta ama lama dareensiiyo inuu guushaasi wax ku leeyahay ama wax ka qabtay hawshaasi. Waxaana la yidhaahdaa dowladdii ayaa waxaasi qabatay, taasi oo qofka dareensiinaysa inaanu ku jirin dadka wax qabtay ama aanu ammaanta waxba ku lahayn. Haddii aan si fudud kuugu sheego, qofka qabiilkiisu wixii uu xumeeyey iyo wixii uu wanaajiyeba qaybtiisa ayuu helaa ammaan iyo xumaanba. Taasi oo keenaysa inuu qabiilkiisa ku taageero wixii ammaan u keenaya si uu qaybtiisa u helo. Waxa kale oo uu ka soo horjeesanayaa gar iyo gardarraba wixii dhaliil u keenaya qabiilkooda, maadaama oo ay naftiisuna qayb ka tahay dhibkaasi, si uu uga badbaado in dhaliishaasi lagu ceebeeyo. Waana abuur maskaxda aadamaha ku abuuran. Laakiin haddii ay dowladdiisu wax wanaajiso, ammaanta ma heli karo haddaanu ahayn mas'uulka wax qabanaya ama aanay mas'uulka laftiisa wax isku ahayn. Taasina waa ta keentay in isla mas'uulka laftiisa qabiil lagu taageero. Isku soo ururi, in caloosha la qanciyo waxa ka horreysa in maskaxda la qanciyo. Dowladdu waxa ay leedahay aniga ayaa wax kuu qabanaya, ammaantana aniga ayaa leh. Qabiilkuna qayb ayaad ku leedahay ammaanta, xataa adiga oo aan waxba qaban. Kee ayaa taageeri lahayd haddii ay labadaa fikir mid ku noqoto inaad taageerto? Fikirkaagana la wadaag, kuna soo dhowow barteennan Fikir. Wasalaamu calaykum.